Dhibaatada Soomaaliya taagan waxa weeye Hawiye iyo Daarood. Weli fartan ku fiiqayaa nimanka la yidhaahdo Harti iyo nimanka la yidhahdo Hiraab. Ilma adeerayaalo, Ilaahay intaad ka baqdaan, dowlad dhiska Soomaaliya garab istaaga, dhisa. Idinka laftiina berita ayaa wax ku noqon karta. Meeshaan Xawaal inuu madaxweyne ka noqdaa la rabaa, Gaal Jecel inuu madaxweyne ka noqdaa la rabaa, Dir inay madaxweyne ka noqotaa la rabaa, Digil iyo Mirifle inuu ka noqdaa la rabaa, beesha shanaad inay ka noqotaa la rabaa. Dowladnimada way sii xoogaabaysaa. Maahane haddii nin wax iska haysan karo, Maxamed Siyaad Barre haysa lahay. Nin ka fiican oo Soomaaliya xukun soo mara ama tiimkiisana ma jiro. Sheekh Shariif, nin Hiraabo Abgaalaa tahay, afarta ilmo Hiraabaa kula dhalatay, lixda Liibaan Hawiyaa ka dhalatay, Soomaali Puntlandaa ku raacsan. Niyow, maanta meel sharaf laa joogta, wax la-aan meeshaan ha ka qaadin. Father of aabbihii Soomaaliya tahay, maamadii Soomaaliya Puntland u yeer, hooyadii federaalka u yeer, Soomaali iskugu yeer, annagana waa ku imaanaynaa. Meeshaasaa laga toosinaa arrin Soomaaliya, halkaasay jirta. Madaxweynihii Soomaaliya aan Garowa gogol u dhiga ha yimaad, hayhata waa ma soconayso. Laakiin madaxweynihii Soomaaliya dalka jaarka aan u nahay ee Kenya aan gogol u dhiga waa war socon karo. Doctor Holey, Suldaan Holey ay ka dhaadhici karta. Bismi illah, alxamdulilah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, nabad iyo khayr iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada. Ummadda Soomaaliyeedna qalbigooda Allah isku boogadhayo, qalbi isdaarana Allah ka koriyo, faraq isdaarana Allah u yeelo. Waxaan rabaa inaan ku dul istaago runtii dhexdhexaadintii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamed Culusow iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, gogoshii ay u dhigeen beesha Mudulood, gaar ahaan beesha Abgaal Cismaan oo ay ka soo jeedaan. Runtii beesha Abgaal Cismaan hadday yihiin dhaqan, nabadoonno, cuqaal, ningarbood, ganacsato, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro, qurba joog iyo qurux joog, runtii waad ku sharfan tihiin. Waxaana Ilaahay ka baryayaa sharaftiina iyo karaamadiina inuu ilaaliyo sida gogashaas aad ugu dhigteen. Labada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna u aqbalay, madaxweynihii hore u aqbalay, iyo qaabka aad u jihayseen oo ah sideedaba laba ninoo waaweyn dhexdooda lama galo, ee aad tiraahdeen qolkaas intaad gashaan soo heshiiya. Waxa laga heshiinayana waa wax ayaga u dhexeeyo oo macnaha u gooniya mooyaane, masiir ummad Soomaaliyeed oo ayaga u dhexeeyo ama lagala tashanaya ma leh. Runtiina waxaan eedda saarayaa Shariif Sheekh Axmed. Runtii wuxuu ahaa madaxweynihii kumeelgaarka Soomaaliya ka bixiyey waddanka Soomaaliya doorasho inay ka dhacdo, ninkii maarata mas-uulka ka ah juhdiga geliyey. Runtii madaxweynihii ku wareejiyey xilka Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxa weeye curadkii Hiraabaa tahay, curadkii Muduloodaa tahay, curadkii Abgaalaa tahay, nin Harti Abgaalo agoon yar baa tahay. Saddexna waxaa iskale ninka curadka ah, qabiilkuu doono ha noqdo, laakiin hadda adaan kugu soo halqabsanaya. Saddexna yaraankaa iskale, Wacaysle waa yaraan wey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa yaraankii Abgaal Cismaan, adna curadkii Abgaal Cismaan baa tahay. Waxaan ka hadlaynana waa wax shaksiyan idinka idin dhexeeya, maa masiir Soomaaliyeed xagga Soomaaliya u taala. Wuxuu yidhi ninka weyn, wuxuu leeyahay oo maaragtay curadka ah, sida hadda Sheekh Shariifan usoo qaadanaya Harti Abgaala, wuxuu leeyahay ninkii weynaa noo yimide noo geeya, waa noo yeeraya noo geeya, waa yimide aan u tagno, waa yiriya hala raaco. Macnaha ninka weyn in la ixtiraamo oo loo tago oo lala tashto xaq buu u leeyahay, agoon yar baa u tahay. In haddaad timaado oo madaxweynihii Soomaaliya aad is aragtaan oo yaraan waaya Xasan oo kuu imaadana, xaq baad u leedahay. Haddaad wax wanaagsan tiraahdona in lagaa yeelo xaq baad u leedahay. Waayo Xasan wuxuu rabay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, adigana ra-iisul wasaaraha loo daaya. Madaxweynaha kaama daba imaan, waa ku ilaaliye dhaqan ahaanuu ku ilaaliye, siyaasaduu ku ilaaliye. Siyaasaddana curadaa tahay oo adaa madaxweyne ahay. Shalay markaa madaxweyne Sheekh Shariif ahayd, Xasan jeesadiisu watay, Cabdiweli Cali Gaas oo ra-iisul wasaaraha su-aalo weydiinayay, wadankuu toosinayay, sidaasuu siyaasadiisa ku dhex socday ee ka kaluumeysanayay, galaangal siyaasada ulaa madaxweyne ku noqday. Adiga maxaa kuu diiday? Soomali adiga madaxweynaha waxaa tahay magac leh, sharaf leh, karaamo leh, Soomaaliya ku leh. Puntland wanaag badan bay ku haysaa. Saddexda ajando oo meesha keentana wax kama jiraan waay.
Dastuurka haddii wax laga bedelayo, lagu kordhinayo, la diidayo, baarlamaanay u taallaa. Hal cod baad leedahay, Farmaajona hal cod buu leeyahay. Xildhibaanaad tiin, gunadiina qaadataan, halkaas baarlamaankaa loo deyna, waayo baarlamaanka shaqadiisa faragashatay. Shaqo kuma lihid adiga. Haddii wax laga bedela, codkaagaa leedahay aa u tashata oo wax dastuurkii wax waana laga bedelo. Hadda waa socdaahoo waxa waaye meesha la fadhi maayo. Meeshan 4.5na waa lagu gubtay. Adiguba shalay ayadoo Mbagathi lagu soo dooranaya Cabdullaahi Yuusuf aad wadankii ka samaysay, ma cid baa kugu hor timid? Waa maya. Ma Xasan baa kaa hor yimay? Waa lagu ixtiraam. Adigana maanta inaad ku ixtiraamtaa laga rabaa. Siyaasadda Soomaaliya ka hadlidiisana ummadda Soomaaliyeed u taallaa. Gogol dhigo, Nairobi dhigo, kharashka waa lagaa bixinaa, dhigo, u yeero walaalaha Puntland oo ku taageersan, Somalilandna xataa ku taageersan. Adiga isma taqaanid, annagaa ku naqaano. Cid walba wuxuu ku leeyahay Sheekh Shariif maxaa loo dooro waay? Su-aasha ugu adigoo la weydiinaya waay: war Suldaan Hoolayo, maxaa Sheekh Shariif loo dooro waay? Sheekh Shariif waxaa loo dooro waay Ilaahay baa u qorin, shalayna Ilaahay baa u qoray. Marka waxaa lagaa rabaa, Sheekh Shariif, arrintaas. Marka waxa waaye waxay u taallaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Puntland arrinteeda in laga hadlana Soomaaliya u taallaa. Haddaad rabtid inaad adiga ka hadashidna, hadda gogol noo dhig meesha la yidhaahdo Nairobi, waa wada imaanayna, tigidhadeena annagaa soo bixisana, ra'yigeena aan maaragtay ka baxsanaynaa. Wixii ra'yiga ummadda Soomaaliya u qalmaana laga qaadaya. Siyaasiyiin Soomaaliyeed oo rugcadaa ah, ama NFD ha ka soo jeedaan, ama Kenya ha ka soo jeedaan, ama Soomaali ha aadaan, ama kuwa hore ha aadaan, ayaa jooga. Runtiina fursad ayaa haysataa. Waxaan ku soo koobayaa warkeyga, nin suldaan ah oo magac leh ayaa dadkiisii waxay noqdeen sida hadda adiga iyo Shariifka iyo Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynihii taladii meel walba lagu haysto, iyo xildhibaanadii hore xoogaa u arkay. Marka bulshadii uu suldaanku ah u yeeray, wuxuu yidhi soo fariista. Bulshadii markay soo fariistay, waxgarad hoolkii la buuxiyey, aabihiisu u yeeray, kursigu u dhigay. Aabba wuxuu yidhi saddex iigu duceey. Kow, owlaad la-aan iigu duceeyu yidhi. Dadkii waa yaabeen. Mootal fajarna iigu duceeyu yidhi, waaba laga sii darayba. Sooma wax la-aanna iigu duceeyu yidhi aabbo. Dadkii waa yaab, war muxuu ahaa ninkan suldaanka? War maanta khadkii ka baxay. Ummaddaanuu rabaa inuu tusaaleeyo. Aabihiisna waa nin caaqiloo suldaanka caaqil baa dhalay. Odaygii waa hadlo, wuxuu yidhi aabbo, maandhow kugu ducay maaye, waddada loo maro owlaad la-aanta waxa waaye, waddada loo maraan kuu sheeg, waa aniga aabbaha abtigiisa ixtiraamin, hooyada abtigeeda ha ixtiraamin, islaanta qaba abtigeeda ha ixtiraamin, wiilkaaga ha ixtiraamin abtigiis, ee adiga abtigaa ha ixtiraamin. Shantaas abti ninkaad ixtiraamin farac ba yeelan maayo. Halkaasay kaa jirtaa wuri. Ninkii raba waddadaas ha u maro, laakiin aniga ugu ducey maayo. Qofka bini aadamka malaa inkaar mugsan dadkii ku qancinaya. Wuxuu yidhi la-aan iigu duceey. Xoolo la-aan waddada loo maraan kugu sheegaa, kugu ducey maayo. Adoo gogol dhigi karoo Soomaali isku keeni karto, lacag haysta ama dad Soomaaliyeed ishaysta, hanti aad ku kala badbaadisa heli kara, haddaad ka aamusto waddada loo maro wax la-aanta wey. Soomaali dad qaniyaa ku jira, taajiriinaa ku jira, shirkado waaweyn leh. Sheekh Shariif nin Hiraabo Abgaalaa tahay, afarta ilmo Hiraabaa kula dhalatay, lixda Liibaan Taawiyaa ka dhalatay, Soomaali Puntlandaa ku raacsan. Niyow maanta meel sharaf laa joogta, wax la-aan meeshaan ha ka qaadin. Gogol weyn Nairobi dhigo, nin walba isagaa diyaaraddiisa soo raacay. Halkaas oday Soomaali noqo, father of aabbihii Soomaaliya tahay, maamadii Soomaaliya federal Puntland u yeer, hooyadii federaalka u yeer, Soomaali iskugu yeer, annagana waa ku imaanaynaa. Meeshaasaa laga toosinaa arrin Soomaaliya, halkaasay jirtaa, waddadaas u mar. Laakiin haddaa sidaan ku wado, hadda waxlaana waa qaadaysaa, waxna arki maysid oo Soomaaliya tegi maysid. Laakiin haddaa Puntland iskugu yeerto, Soomaali iskugu yeerto, waddo wanaagsan marsiiso, dee madaxweyne hore usoo taliyana waa tahay, dhal culimo waa tahay, curadkii Hiraab waa tahay, curadkii waxaa tahay Abgaal. Niyow shaqadaas qabso, nin siyaasi rugcadaa tahay, hameermeere. Farmaajo waa nin walaalkaa, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku soo marteen, xaggaas iska dhig wixiisaa kulmaysa. War adiga iyo ninka la yidhaahdo tiimkan nin la kala yidhahdo Deni, Soomaali fahmi, ninkaas iyo dadka Puntland aad bay ku taageersan yihiin. Nimankaas gogol u dhig, Soomaali iskugu yeer, meel walbay jiraan, dal iyo dibad, hawshaas qabso. Aniga taasaan ku leeyahay, meeshaasaad madaxweyne Soomaaliyeed ka helaysaa. Halkaas ka kaluumayso oo wax ka xodxodo oo wax ka qalqaalso. Soomada fahmi. Wuxuu yidhi Mootalfajar, dad ehela oo walaal ah oo gogol intay kuu dhigeen, sida adiga Xasan Sheekh Maxamed iskugu tagteen qol ee aad ku boodday, warbixintii u horreysay adaa soo qoray. Xasan Sheekh Maxamed sooma qoray, asagoo madaxweyne Soomaaliyeeda wixii dhexdiina dhigay waa aamusay. Soomada fahmin.
Waxaa la yidhi nin war badan shib aa lagu kaalmeeya. Fag aa soo tiri, saddex arrimood aa soo qortay, motalfajara halkaas yaal. Ilaahay hanaga ha kaa mootiyo, sababtoo ah Soomaaliya dhegtay taagaysa. Sheekh Shariif mar adaa curad ah, mar waxa waaye siyaasaddii Soomaaliya curad u tahay. In saddex shay oo meeshaan olin madaxweynaha waddanka kama tid adiga. Soomaalidu waxay tidhaahdaa in la riyoodo waxaa ka horreeya in la jiifsado. Saddexda arrimodood aad ka hadashay markaad madaxweyne noqoto ka hadal. Hadda kama hadli karto. Soomaaliya u taal, gogol dhigo, gogoshaas wax ku qabso. Gogasha Soomaaliya lagu heshiisiinaya hadda karba dowlad Soomaaliya in Bagaati lagu soo dhisay, beesha Majarteena madaxweyne ka noqda Cabdullaahi Yuusufe. Gogoshaas dhigo, halkaas iska jehey, siyaasadda Soomaaliya ka jehey. Runtii aniga saasaan ku leeyahay. Ummadda Soomaaliya waxaan u sheegaya, ama Hawiye ha noqoto, ama Daarood ha noqoto, ama Dir ha noqoto, ama 4.5 ha noqoto, ani point five ummadda kale ha noqoto, Jilac iyo Jareer, ama maaragtay Dir ha noqoto, Digil iyo Mirifle ha noqdo. Runtii beesha Abgaal Cismaan dad nala dhashay oo sharaf leh oo magac leh oo muuq leh oo wax hogaamiya oo baariyaal ah oo xagjir ahayn oo madax adkayn oo wax lala wadaagi karo weeye. Hiraab oo dhanaa garab taagan, Hawiye oo dhanaa garab taagan, Soomaaliya oo dhanaa garab taagan. Madaxweyne Soomaaliyeed sooma marin Xasan Sheekh Maxamuud ka qiimo badan, ka baarisan, ka geesisan, ka aqoonsan. Maanta waxa waaye wax walba wuxuu janjalka ugu dhegan yahay Soomaali fah meel magac le inuu ugu haru rabaa ninkaas. Soomaali haddaan nahay, ha la garab istaago, ha lala shaqeeyo. Danta Soomaaliya ku jirto, danta maaragtay dowladnimada Soomaaliya ku jirto. Madaxweynuhuna maaha dictator, waxbaa lagu qabsan karaa, sidaan iyo sidaan iyo sidaan waa la dhihi karaa madaxweyne. Haddii asagana ra'yigiisu soo dhiganaa, haddii aad ka ra'yi qurxonaato madaxweynuhu wuu qaadanaya, haddaad ka ra'yi qaldanaatana hadda waa kiisi inaad qaadataa. Waayo naftiisii ayuu wuxuu biimo u geliyey dowladda Etoobiya oo xurguf naga dhexayso, oo misli Sanaawi ra-iisul wasaarahooda ayaa naftiisii khatar u gashay. Dantiisaa ma raadsanay, dan Soomaaliya u raadinaya. Marka arrintaas laga faa'iidaysto. Waxaana rabnaa dowlad walba oo Soomaali ah, ninkii madaxweyne ka noqdo ama xildhibaan ah ama maaragtay madax ah, waa nin Soomaali, hala garab istaago. Dhibaatada Soomaaliya taagan waxa weeye Hawiye iyo Daarood. Weli fartan ku fiiqayaa nimanka la yidhaahdo Harti iyo nimanka la yidhahdo Hiraab. Ilma adeerayaalo, Ilaahay intaad ka baqdaan, dowlad dhiska Soomaaliya garab istaaga, dhisa. Idinka laftiina berita ayaa wax ku noqon karta. Meeshaan Xawaal inuu madaxweyne ka noqdaa la rabaa, Gaal Jecel inuu madaxweyne ka noqdaa la rabaa, Dir inay madaxweyne ka noqotaa la rabaa, Digil iyo Mirifle inuu ka noqdaa la rabaa, beesha shanaad inay ka noqotaa la rabaa. Dowladnimada way sii xoogaabaysaa. Maahane haddii nin wax iska haysan karo, Maxamed Siyaad Barraa haysa lahay. Nin ka fiican oo Soomaaliya xukun soo mara ama tiimkiisana ma jiro. Laakiin meeshii odaygii ku raagay oo 10 sano haddii loo adkaysto, 10 kaleu kusii darsaday. Wixii dhaca waa la ogyahay. Maanta waxaa weeye qori isku dhiidhiib 4 sano ah ha laga faa'iidaysto. Nin walbana waxa waaye sida uu maanta wax u qabsado ama dowladdan ula shaqeeyo ayuu beri wax ku noqon karaa. Geela Soomaali waxay tiraa rigaadka waa mudaa, laakiin asagaa isku fogaya. Haddaad Xasan ku fogeyso, dowladnimadii Soomaaliya ka fogeynaysaa. Haddaad Xasan iyo dowladnimada la shaqeyso ama dowladda dambe la shaqaysana, dowladnimadii aa kuu soo dhawaanaysa, adaa beri madaxweyne noqonaya. Warkeyga intaasaan kusoo gabagabaynaya anoo suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Maxamed, Suldaan Cigalle, Suldaan Hooley, Doctor Qaanuuni. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo, Sheekh Shariif, waxaan kugu xakumay anoo suldaanka ummadda Soomaaliyeed ah inaa gogol dhigto, Puntland u yeerto, Siciidini u yeerto. Siciidini wuu soo socda, dadka aa iskugu yeerto, dhaqanka annagaa imaanayno. Waxaa la rabaa waddadaas inaan raacno. Anugu Xasan raac kuma lihi, Xasan maarata taageer kuma lihi. Waxaa dantaada ku jirtaa gogoshaas inaad dhigato, iska muujiso. Wixii haddii aad ku qaldantaana waa lagaa qabanaya, Soomaaliyaad joogto. Wixii aad ku saxan tahana waa lagugu taageerayaa. Puntlandna garabkaagay taagan tahay. Xasan iyo Puntlandna halkaasaa ugu gar qaadi kartaa. Laakiin madaxweynihii Soomaaliya aan Garowa gogol u dhiga ha yimaad, hayhata waa ma soconayso. Laakiin madaxweynihii Soomaaliya dalka jaarka aan u nahay ee Kenya aan gogol u dhiga waa war socon karo, Doctor Holey, Suldaan Holey ay ka dhaadhici karta. Marka warkayga intaasaan ku gabagabeeyey, aan kusoo gabagabeeyey. Wixii aan ku qaldamay naf iyo shaydaan baa iskale, waan idinka raaligelinaya cid walboo dhibsatay. Wixii aan asiibana boqorka adduunkan dhisay ee ku tasarufa maalinta aakhira, yoom boqorka yoomudiinka ah ayaan uga mahad celinayaa. Ilaahay baana mahaddaas kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.